الله، ثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه، أما بعد. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما. Baabkaynu ka bilaabaynaa waa baab ikhtilaafi alfuqahaa, fuqahada iskhilaafkooda la sheegi doonaa iyo dee wax jira inuu yahay oo soo jireen ahaa, marka aanu balaayo kale lahayna aragtiyaha kala duwan iyo daliishiga masalo adilada la daliishanaya inay kala duwanaan karto. Can Xumayd waxaa laga wariyey. Xumayd haadaa waa taabici weeye. Halkii mustafaadka waxaynu ku bedeli caawa taraajimka inaynu wax ka sheegno. Maqaaladuu sheekhu halkan soo ururinayaa kutubtaa faraha badan, ilaa 60 maqaaladood ama aathaar ay leeyihiin culimmadu. 10 waan soo marnay, 20na casharka inaynu ku qaadan, 30na labada cashare dambe axaadiidu way ku yaraanayaan. Sidaa daraaddeed ragga xigmadahan laga warinayo qaarkood baynu si yaroo koob kooban u ishaari doonaa, mid walba markaynu isaga dul marayno, si aad u garan karto wax yaroo kooban qofka hadalkan odhanaya miisaankiisa. Xumayd waxa weeyaan waa nin taabiciya. Waxaa la odhan jiray Xumayd Tawiil. Laba Xumayd baa jiray oo jaar ahaa. Markaa midi wuu gaabnaa, ka kalena in yarunbuu ka dheeraa. Si loo kala garto ayaa mid loo bixiyey Tawiil. Xumayd Tawiil ayaa loo bixiyey. 1400 iyo 1143kii buu dhintay hijrada. Wuxuu ahaa raggii la joogay ku daba tukanayay Cumar ibnu Cabdilcasiis, imaamkii weynaa caadilka ahaa. Markaad garato calaaqada isaga iyo Cumar ka dhexaysa ayay kuu bixi doonaan hadalka uu ku odhanayo. Xumaydka muxadidka ah ayaa qaala wuxuu uhi: qultu licumara bni Cabdilcasiis, ayaa waxaan ku idhi: low jamacta annaasa calaa shayin, waxaa fiicnaan lahayd inaad dadka ku ururiso masalooyinka calaa shayin, wax keliya oo khilaafka ay iska daayaan culimmadu oo aanay masalooyinkaba isku khilaafin. Fa qaala Cumar baa wuxuu igu yidhi: maa yasurunii, igama farxinayo, annahum iyagu lam yakhtalifuu, inaanay iskhilaafin, ee waxay iga farxinaysa inay iskhilaafaan. Macnaha inaanay iskhilaafin, khilaaf la'aantu igama farxinayso, laakiin inay aragtiyo yeeshaan fuqahadu oo aqwaal yeeshaan oo laga faa'iido oo halkaa fursadee ay ka soo baxdo ayaaba fiican buuri. Marka waxba lama midaynaya wey. Qaala wuxuu uhi: uma kataba alaafaaq. Markaa qaala wuxuu uhi: uma kataba ila alaafaaqi, wuxuu u qoray jihooyinka gobollada, gobolladii Cumar xukumaya muslimiinta ayuu waraaqa u diray, aw ila lamsaari, ama magaalooyinkii. Liyaqdi buu idhi, ha xukumo, kullu qowmin, qolo waliba ha isku xukumaan, bima jtamaca, wixii ay ku kulmeen, calayhi isaga, fuqahaa'uhum, qolada fiqigii axkaamta yaqaana. Markaa had iyo jeer dadka cilmiga axkaamta iyo fiqiga yaqaana, dee qur-aankiina way yaqaanaan, xadiidkiina way yaqaanaan, oo waa dadka mustanbitiinta ah ee daliilka kala soo baxaya huugga sita iyo aaliyadda lagu daliilka axkaamta lagala soo bixi karo. Marka kuwaasi hadday masale isku waafaqaan waa ijmaac buu leeyahy. Marka la leeyahay ummadda waxaase ku ijmaacday, dee ummadoo dhan maahae, waa fuqahada iyo aqoon-yahanka. Ilaan dad caawo ahoon diinta waxba ka garanaynin ijmaacooda waxba lagama weydiiye. Marka masaladaa waa la isku ijmaacay haddii la yidhaahdo, waa dadka ijmaacooda muncaqidka uu yahay diinta yaqaano wey. Marka ila masaladii waa masalo diiniye. Marka culimadu wixii ay isku raacaan ha lagu xukumo buuhi. Markaa dadkiina gobollada ku noola madaxda ahow. Can Saciid bni Caamirin qaala wuxuu uhi: kaana Salaamun yadkuru can Ayuuba Asakhtiyaani. Salaam ayaa wuxuu ka sheegi jiray isaguna ninka Ayuub la yidhaahdo ayuu wuxuu ka sheegi jiray maqaaladda. Qaala wuxuu uhi: idaa aradta, markaad doonta buuhi Ayuub, an tacrifa khata'a mucallimik, mucallimkaaga gafkiisa inaad haddaad doonayso inaad garato, fajaalis hayrah, cid kaleoon isaga ahayn la fadhiiso oo wax ka baro. Haddaad koox keliya ama nin keliya ama sheekh keliya uun u xidhnaato, Isagiina uu qaldamo, waydin isla qaldami. Marka culimo kala duwan iyo mucallimiin kala duwan wax ka qaado. Marka waxaad garan doontaa wuxuu ku saxan yahay ee la isku waafaqsan yahay iyo wuxuu ku qalloocan yahay, ku qaldan yahay. Markaa saxna maaha dadka in la xuurtaysto, la yidhaahdo sheekhaana ha u tegin, kaana ha la hadlina. Ciddii faa'iide haysa iyo xaq dadka waa u furan yihin siday salafku ahaayeen. Markaas dee Salaamna waa ninkii caanka ahaa, mualifiinta mu'alifaadka lahaa, kutubta qoray, Abu Cubayd Alqaasim ibnu Salaam. Laamkaa la shidayaa, Salaam baa laga taxadirayaa oo ah Cabdullaahi ibnu Salaam, oo isagu ahaa ninkii dee soo islaamay, caalimka ahaa ee reer Yahuudeed ka mid ahaa markii hore. Abu Ayuub Asikhtiyaani waa min sigaari taabiciin, isaguna waxa uu ka mid yahay taabiciinta yaryar. Nin reer Basra abuu ahaa, waa faqiihun muxadithun caabidun, fiqiga iyo cilmiga xadiidkaba caan buu ku ahaa. Waxaja 40 sana, cibaadadana caan buu ku ahaa, 40 sannadood buu xajay. Sida qolyaha taariikhdiisa xusa ay maaragtay sheegaan, raggii cubaadda ahaa buu ahaa. Marka maqaaladaasoo xigmada ila waa xigmada iyo jawhar iyo dhaxal ay noo reebeenoo maraajici ka qoran tahay intanuu sheekhu kuu sheegaya. Baabu man kariha alra'ya waalqiyaas. Waxaa la sheegi doonaa culimmada diiday ra'yiga, qof inuu ra'yi un inoola shir yimaado iyo inuu inoo qiyaasto qiyaas daliilka ka hor imanaya. Marka waxaase aniga ila tahy iyo waxaasi macquul maaha iyo waxaasi waxaasaa ma aha, iyadoo naska aan la qadarinayna qiyaas iyo ra'yi la qadarinaya, taasi sax ma aha. Culimmada diidaa laguu sheegi. Can Abi Bakrin Alhudali can Ishacbiy qaala waxau ihi Shacbi: shahidtu Shurayxan, Shurayx ayaan goobjoog u ahaa buuhi. Waynu sheegi doonaa Abibakarka iyo Shacbigane. Shurayxna waa ninkii caankaa qaadiga ahaa, dee cadaaladda lagu yaqaanay, caanka ahaa wey, ee Cumar ibnu Cali bna Abi Daalib go'aanka ku ridayay, ninka yahuudigaana u xukumay, Calina ka xukumay. Waa ninan lagu safaadi jirin buu ahaa cadaaladdiisa, oon cidi u soo hawaysan jirin inay wax ka dhaadhicin karto, madaxina waxba marsiin karayn. Wa jaa'ahu rajulun min Muraad, qaadigii caankaa Shurayx waxa u yimi nin qabiilada reer Muraad ka mid ah. Waa qabiilo reer Yamaneed ahoo waxay degaan bariga Yaman, meelahan la yidhaahdo Ma'ribiyo. Fa qaala wuxu uhi: yaa Abaa Umaya, maa diyatu lasaabic? Kunyadiisiibuu ugu yeedhoo, warniyow waxaad iiga warrantaa buuhi, farahan baan anugu ka yaabay magtooda faraha. Qaala wuxuu ihi: cashrun cashrun, te waaba toban tobanba farihii. Yaa subxaana Allah, isagii baa isqancinaya, subxaana Allaahi buui, asawaaun haataani, ma labadanaa imika siman buuri. Markaa wuxuu sheegayaa alkhinsara waalibhaan, yaa khinsar iyo binsar, faryarta iyo suulka. Eeg, faryartiina way awood yar tahay buu leeyahy, suulkiina wuu xoog badan yaho. Dee marka wax la qabanayo dee suulkuna dhinaca buu ka soo jeedaa, afarta kalena dhinac bay ka soo jeedaan, faryartuna waabata ugu itaal daran. Waniyo farahan aan la yaabee, maxaa suulkan xoogga badan iyo faryartan magtoodu toban toban halaad u noqotay buuri. Waa caqli buu wax ku wadaa. Fa qaala Shurayx baa wuxuu idhi, oo dee xikmad badan oo qaadiya, yaa subxaana Allah, aniguna subxaana Allaahi baan ku idhi. Waa erey tacajub loo isticmaalaya. Asawaaun udunuka wayaduk, waniyo dhegtaadiiyo gacantaadu talow miyay simayn iyaguna? Fa ina aluduna, dhegtii, yuwaariiha waxa qarinaya, fa ina aluduna yuwaariiha ashacru waalkummatu waalcimaama. Dhegta waxaba qariya xoogaa timaahoo ku soo dhacay iyo bahashaa kumada la ydhaha. Kumaduna waa koofiyad dheeroo ilaa dhagaha la gashado, iyo cimaamadda. War bal waaba iska asturan tahay oo timo iyo dharba wuu qariyaa bahashaa la yidhaahdo dhegta. Gacantiina dee waa tan wax lagu kala wadee la qabanayo. Fiiha nisfu diya wa filyadi nisfu diya. Dee dhegtan yarna waa mag barhkeed, gacantuna waa mag barhkeed. Dee labadaasina miyay simeyn? Bal ka jawaab. Dee muxuu odhanayaa marka? Macnaha labadaniba way kala xoog badanyihin, haddana way isku magee, maxaad labadan ku diiddee? Wey waa isku mid eh. Wayxak, waa niga guuldarraysaan kule eh, ina sunnata sabaqat qiyaasakum.
Sunnaha nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka horreeyey qiyaaskiinan caantaynka iminka la timaadeen. Beryo dambe oo caqliyaadka aada loo isticmaali jiray ee ka mid ah falsafadda iyo mantiqa iyo cilmulkalaamka iyo waxay ila tahay. Fattabic raac, walaa tabtadic. War sunnaha raac nebiga calayhi salaatu wasalaam, caqliga joojiyo, caqligaagu cilmiga ha dabagalo, bidcadana iska ilaali. Fa innaka lan tadila, adigu lumi maysid, maa akhadta bilahar, intaad xadiidka nebiga haysato. Caqliga Ilaahay wuxuu abuuray inuu cilmiga samaawiga hago. Haddii caqliga keliya dadka lagu halaynayo, cilmiba lama keeneenba. Intaynu aragnay caqligoodii keliya la waashay, caalamkan aynu ku noolnay. Markay cilmigii ka tegeen, bal caqligii caalamku halkuu maraya eeg. Wax alla wixii xumaadh oo dhan baa la xiisaynaya. Sanaysa war dadkani miyaana miyir qabin, xoolahaba dhaamee. In hum ilaa kal ancaam, waa kaa Ilaahay xoolaha ku shabahay. Qaala Abu Bakr Alhudaliy baa waxau yidhi, faqaala lii Ashacbiy, imaam Shacbi baa igu yidhi, yaa Hudaliy, Hudaliyow, low ana axlafakum, haddii axnafkiinani qutila la dilo, wa haada asabiyu fii mahdi, ilmaha in yaree mujadiina dhabtiisa uu saaran yahay, akaana diyatuhumaa sawaa, magtoodu ma isku mid bay noqonaysa? Qultu nacam, dee waa isku midoo waa laba nin baan ku idhi buui, ku yar iyo ku weyn. Qaala wuxuu uhi, fa ayna alqiyaas? Haddaba qiyaaskii caqliyaadkaad sheegaysay mee? Kana dhulku jiifaa weli muu gurguuran, kana ummadduu kala wadaayo waa hogaamiye dhane. Marka way la doodayeen culimmadu oo way qancinayeen. Marka Abubakar Alhudali isaga laftiisu nin qaadiyo muxaditha buu ahaa oo reer Basra ah. Salmo bnu Cabdilaahi baa la odhan jiray. Hijrada 70kiina waa dhashay, 105 iyo 158kiina dadkii dhintay buu ahaa. Laakiin ra'yigan dadka dee ku ta'ahuray buu ahaa. Axnaf ibnu Qays, Axnaf ibnu Qayskiinanaad wadataa buuri, ee dagaalyahankaa ee qaa'idka ah ee dadkoo dhan kala wada iyo ilmo yar baa siman adeer. Axnaf ibnu Qaysna dee nin taabiciya buu ahaa oo adigu raggii Ciraaq xoreeyey buu ka mid ahaa, ama Cumar ibnu Khadaab halkaa uu diri jiray. Mararka qaarkood bariiqooyin waa lahaa, laakiin ninkii aftahanimada iyo caan ku ah buu ahaa, hogaaminta iyo dagaalada iyo waxaasuu caan ku ahaa. Marka ninkaa idin cajabiyey iyo ilmo yar maadaamay siman yihiin oo tidhi magtooda waa isku mid, dee tanna waa isku mid buu leey. Imaamu Shacbi raximah llah, Abu Camrin Caamir ibnu Sharaaxiil baa lahay, Alkuufi, taabiciyun wa faqiihun wa muxadith. Wakhtigii Cumar ibnu Khadaab raggii dhashay buu ahaa, 21ka markay hijradu ahayd, 103diina waa dhintay. Dee faqiih caanoo la yaqaano buu ahaa. Raggii kolley qisadii ama dhacdadii cajiibka ahayd ee Ibnu Ashcath la odhan jiray iyo dagaalkii Xajaaj ka qayb galayna uu ahaa. Markii dambena raggu Xajaaj qabtay ee uu doonay inuu dilo ayuu ahaayo. Marka wuxuu ahaa nin aftahana, aqoon leh. Xajaaj buu la dooday, dilkiisii halkaasuu kaga baxsaday iyo aftahanimadiisii baa Ilaahay kaga badbaadiyey. Dabcan dee mufti iyo faqiiha buu ahaa. Waxyaabo caan ku ahaa bay ka mid ahayd xagga madadaalada iyo kayar qoslinta fataawaha. Nin baa maalin u yimid oo wuxuu idhi, qofku marka uu xajka iyo cumrada xidhan yahay ee muxrimka uu yahay ma xoqan karaa mise timaha inuu iska jaraa la diidaya? Mee u xoqan karaa buuri. Intee in laeg buu xoqanayaa buuri? Ilaa intuu lafta caddaynaya buuri. Waxaa arkay dee su-aalaan meesha ku jira inay tahy. Mid kalena wuu yimid oo wuxuu ihi, garhkaygu wuu wenye, markaan weysaysanaya maxaan yeelaa? Wuxuu ihi, faraha saa u gelgeli. Wuxuu ihi, maba gaadhayaa biyuu gunta, haddaba habeenkii radi buuri, habeenkii biyogeliyo radi. Mid kalena wuu yimi, wuxuu ihi, islaam baan guursado, way u qarisoo niyo waa laangadha islaantu. Suu ihi, haddaad la beratamaysana mid kale doono oo lug leh, haddii kale oo aanad la tartamaynina sideeda ku hayso. Waaya. Marka adigu Imaamu Shacbi maqaalado soo noqnoqonayuu leeyahay, ninkaa caankaa uu ahaa, fiqi iyo caqli iyo kalaam ba isku daray. Almuhim, ninkaas sidaas u qanciyey, wuxuu ihi, qiyaas iska jooji, diintu ra'yi maaha, waa cilmi, caqli maaha buui. Sanadkiisu waa daciif maqaaladda. Can ishacbiyi qaala wuxuu ihi Shacbi, wallaahi lain akhadtum bilmaqaayiis, raggiina imika jooga caqligu wadow, haddii qiyaaskaa ku wadaan, latuxarimunna alxalaal, wallahi ina idin xalaasha xaaraantinimayn doontaan, walatuxillunna alxaraam, Xaaraantana waa idin xalaalayn. Wixii Ilaahay xalaaleeyey xaaraan ba idinka dhigi, wixii uu xaaraantinimeeyeyna xaaraan ba idinka dhigi. Taana Ilaahay unbaa iska leh. Marka caqliyaadkan iyo waxaase ila tahay inaga daah. Macnaha marka aayad iyo xadiid la sheega ha odhanin oniyo weligeed saasaa la soo yeeli jiray, oniyo waddan hebelba caynkaasuu yeelaa, oniyo sheekh hebelba saasuu yeelaye. Haddaad aragto qof dal iyo dad iyo shaksiya waxaa daliishanaya, ulbooca buu ku tukubayaa, wuu kufi doonaa. Marka waxa qadaasadda waxa leh qowlka Ilaahay iyo rasuulka muqadas oo aan la dhaafi karaynin oo la isula imanaya la daliishanaya. Dadka qaarkood baa markaynu idhaahdo ribadu waa xaaraan, ayay leeyiin waniyo xarameynkabaa dee dowladdii xukumaysay, dee baanankii ribadaa ka furan. Adeer, Sacuudigu ma daliilbaa? Boqortooyadiisa laftigeedaabaan sax ahayne. Dadka ayaa yidhi boqorradu ha u taliyaan, ila waa ammaano ummaddu ay wada lahayd bay ahayd. Marka ninku markuu daliishanayo shaksi, waxa uu ku soconayaa xaqiibuu shaksi ku garanaya, halkay ahayd in xaqa sidiisa loo garto, shakhsiyaadka lagu miisaamo. Wa canhu annahu kaana yaquulu, Imaamu Shacbi wuxuu odhan jiray: maa abqada ilaya, maxaan ka nacabahay un weeye, ara'ayta ara'ayta, ka waran ka waran, ra'yi la weydiinayo un. Yas'alu rajulu saaxibahu fayaquul, ninku saaxiibkiibuu wax weydiinaya, wuxuu leeyahay ara'ayta, balniya waxaa ra'yigaaga ka sheeg. Wa kaana laa yuqaayis, Imaamu Shacbi qiyaaskaa ma isticmaali jirin iyo ra'yiga ah. Wa canhu mar afraad waxaa laga warinayaa Shacbi: low anna haaulaa'i, buuhi, dadkan aad arkaysaa, kaanuu hadday noqon lahaayeen calaa cahdi nabiyi sala allahu calayhi wasalam, wakhtigii nebiga hadday joogi lahaayeen dadkan hadda ra'yiga isticmaala, lanasalat caammatu lqur'aan, qur'aanka intiisa badani waxay ku soo degi lahayd yas'aluunaka yas'aluunaka yas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan, waxay ku weydiinayaan buu qur'aanku u badan lahaa. Jawaabo badan baa nimankaa loo jawaabi lahaa. Ila marka nebiga la su'aalaabay yas'aluuna ka soo degi jirtay. Su'aalaha asxaabtuna mabay badnayn, reer miyiga kuwoodaa badnaan jiray. Markaa ra'yigii buu radiyayaa. Wa canhu mar kale Shacbi waxaa laga wariyey qaala wuxuu uhi: maa xaddathuuka haaulaa'i, wanimo dadka aad arkaysaa wixii ay kaaga sheegaan can rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, Nebi Maxamed, fakhud bihi, qaado. Qur-aankii waynu haynaa, qowlkii rasuulka hadduu qofku ku yidhaahdo waa kanna, dee ka qaado. Wamaa qaaluuhu bira'yihim, wixii iyagu dadka aragtidooda ay ka sheegaan iyo waxay ila tahay, farmihi fi lxush, kudaafadda iskaga rid buuri. Maxaad kaga daalay? Waa hadal nine. Marka sidaasay culimmadu u karaahiyeysan jireen mas'alo diiniya, caqiide ah, camal iyo axkaam lagu salaynayo way ila tahay. Mar haddii daliil hayo daliilkaa la raacaya, haddii aan daliilla jirinna daliilada kale yaa markaa laga ikhtibaasaya, laga qaadanaya. Marka qiyaaskii awlawiga ahaa iyo qiyaaskii musaawiga ahaa iyo kuwaasi dee daliilaa laga qaadanaya. Waa qiyaaska ra'yiga keliya ama ka soo hor jeedaba daliilka. Waana meeluhu inkaarqabihii Ibliis had iyo jeer ku halaagsamay bay ka mid ahaydoo dee markii la yidhi Nebi Aadamu sujuud, muxuu yihi: ana khayrun minhu, khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin, anaa ka khayr badan buuri. Meesha miyaad Ilaahayow dee qiyaaska ila eg, anigana naar baad iga abuurtay iyo holoca iyo hanfiga ah, isagana dhoobo yar baad ka abuurtay. Dee markaa dhoobadaa ka fadli badan buuri, bahashan naarta ka fadli badan ama dabka dhoobada. Taa qudhigeedu musallam ma aha marka dabeecad ahaan iyo faa'iide ahaan la eego, laakiin waa siduu u yidhi. Marka wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyey ee kibray, kii ugu horreeyey ee qiyaastay qiyaaska loo yaqaan faasidka. Markaa saasaanay ahayn qofku inuu caqliyad cilmiga kala hor yimaado. Baabu ijtinaabi alahwaa, wuxuu u baabiyey in laga durko dadka hawadoodu inay hogaamiso. Hawadu waxa weeye rabitaanka qofku wuxuu jecel yahay, oo dee ra'yigiina waa ka mid. Mar waxaa hogaaminaya qofka rabitaankiisa iyo afkaartiisa, mar hamadiisa. Rabitaanku noocyo badan buu noqdaa. Can Ilawsaaciy, waa imaamkii isaguna faqiiha ee caamka ahaa ee fuqahada waaweyn ka mid ahaa, qaala wuxuu uhi: qaala Ibliisu liawliyaa'ih, Ibliis baa wuxuu ku yidhi kuwii saaxiibadiisi iyo taageerayaashiisi iyo colkiisa una dadka lumin jiray: min ayi shayin dhinaceebaa ta'tuuna bani aadam, ilmo bani aadam xaggee ka soo weerartaane? Bal iga warrama oo xaggee ka soo weerartaan bani aadamka? Markaan horta duufsanayno dadka dhinaceebaa kaga timaadaan? Waa laswareila cadowga, waxa la iska waraysanaya siyaabaha dadka loo weeraro.
Fa qaaluu waxay yidhahdaan kuwiisii wax lumin jiray min kulli jihatin, min kulli shayin, wax walba, albaab kasta oo qofka aanu ka lumin karno waanu uga soo gallaa. Mar xaaraantaanu uga nimaadnaa, mar xagga ehelkaanu kaga nimaadnaa, mar xagga madaxtinimada, mar jacaylka maalka, marba dhinac baanu ka soo gallaa xagguu ka nugul yahay. Qaala wuxuu ihi fahal ta'tuunahum, miyaa kaga timaadaan min qibali alistikfaar, xagga istikfaarta? Oo dee siyaabo badan bay noqon kartaa. Istikfaarta miyaa ka hor joogsataan? Istikfaarta miyaa ka xumaysaan? Dhinacaa istikfaarta. Faqaaluu waxay yidhahdeen hayhaata maya, taa maya, daaka shayun qurina bitawxiid, istikfaartu waa shay lagu xidhiidhiyey tawxiidka, say dadku tawxiidka ugu dadaalaan bay istikfaarta ugu dadaalaan, way noqon kartaa. Ama sida dee tawxiidku uu ula miisaan badan yahay ba istikfaartu ula miisaan badan tahay. Adigu tawxiidkii iyo istikfaartii ba israaceen, xaggaa kagama iman karna bay. Qaala wuxuu uhi la abuhanna fiihim, dhexdooda waxaan ku baahin doonaa nimankanaan dagaalka kula jirnay reer bani aadam, shay-an laa yastakfiruuna allaha minhu, wax aanay Ilaahay dembi dhaaf ka weydiisanayninoo ay isla hagaagsan yihiin. Qaala wuxuu uhi fabatha fiihim alahwaa, markaa hawada iyo rabitaanka iyo isla qumanaanta, mid walba kitaab qumanaabaa qoorta loo suray, soomaad maqal, isla qumanaanta dhinacaasuu kagala imanaya. Marka hadduu bidco samaynaya, hadduu ra'yi ku lumayo, haddii uu dictator noqonayo, mar walba uu isla quman yahay qofku. Waarkadaa maay maay waa sidayda, cidiba soo loodin mayso, isagoo haadaan ka dhacaya, isagoo gaalnimo ku socdaan la waabin kara. Marka hawadu siday u socoto qofka wuxuu ka dhigan karaa ilaah. Afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaah, ka warran baa Ilahay uhi qofka ilaahiisa rabitaan ka dhigtay. Can Ziyaad ibni Xudayr, isagana waxaa laga warinayaa, waxaa la odhan jiray Abulmugiira kunyadiisa, waa nin reer Bani Asad u ahaa, reer Kuufa ayuu ahaa. 80kii dadkii dhintay buu ka mid ahaa. Ibnu Xajar iyo Dahabi culamaa takhriij ka mid ihi waxay ku tilmaameen annahu caabidun hiqa. Wuxuu wax ka warinayaa Caliy bna Abi Taalib waa Cumar ibnu Khadaab waa Cabdillaahi bn Mascuud. Sidaa daraaddeed mar hadduu ahaa raggii Cumar la kulmee wax ka warinayay, hadalkanuu ku yidhi. Qaala wuxuu ihi qaala lii Cumaru, Cumar ibnu Khadaab imaamkii weynaa caadilka ahaabaa wuxuu ihi hal tacrifu maa yahdimu lislaam? War Ziyaadow, ma garanaysaa waxa islaamka dumiya? Ila islaamku waa sarx, waa fooq dhisan, waa diin jirtoo sugan. Qaala wuxuu uhi qultu laa, maya ma garanaya baan ku uhi. Qaala wuxuu uhi yahdimuhu zallat alcaalim, waxaa islaamka duminaya nin caalima oo simbirraxday, wa jidaalu lmunaafiqi bilkitaab, iyo munaafiq diintu aanay ka dhabahayn oo diinta ku doodaya, wa xukmu ala'immati almudiliin, iyo nimanka madaxda ah ee ambaday xukunkooda. Intaasaa ummadda islaamka diinta ka dumisoo ka lumisa, oo mid waliba kaalin buu ku jiraa la rumaysan karaya. Kan caalimka isagoo qalloocan baa la moodaya inuu diin wado, kan munaafiqiina kitaabbaabuu ku doodayaa, kana dhab maaha, waa aftahan codkar ah oo dadka wax ka dhaadhicinaya. Qofkanna waxa la isleeyahay waa hogaamiyihii ummadda ee hacaasiine adeeca, markaasuu jar kala dhacaya. Marka haddii ummadda ay u hagaagsan yihiin dadka waxu sheega ama culimada iyo madaxdu way hagaagsan yihiin oo ma hallaabayaan. Haddii kale saa oga buuri Cumar ibnu Khadaab, Allah ka raali noqdo. Can Abi Qilaaba, isaguna ruwaaddii iyuu ka mid ahaayee muxadisiintii aadka looga warin jiray xadiidka, inkastoo fii aakhiri cumrihi liiska lagu daro dadka kharifay ama asaasiqu taabtay. Qaala wuxuu uhi laa tujaalisuu ahla alahwaa, ha la fadhiisanina dadka hawada ku socda, hawadoodu hogaamiso. Qofka rabitaankiisii iyo baahiyihiisii oo uu ajiibaya waxa lagu magacaabay hawa lagu magacaabay, waayo hawadu ma sugna. Iminka hawada iyo dabaysha iyo laydhu dee dhinacaynugu hagaagna ma leh, mar waa xagaa, mar waa jiilaashin, mar waa foore, afarta jaay kolba dhan inaga imanaysa. Marka qofka hawadu hogaaminaysaa ma sugna, meelaad ugu hagaagtaba ma leh, maalinba dhan buu kaaga imanayaa sida dabaysha. Laa tujaalisu ahla alahwaa, dadkaa had iyo jeer hawadooda hogaaminayseen diini hogaaminaynin ee yidhaahdaa cilmigayga qaado camalkayga dhaaf, ha la fadhiisanina. Walaa tujaadiluuhum, hana la doodina. Fa innii anugu laa aamanu kama aaminihi An yughmisuukum fii dalaalaatihim, inay idin dhex geliyaan baadidooda. An yaghmisuukum inay fii dalaalaatihim, baadidooda inay idin dhex geliyaanoo haddii aad la doodo dee dadkao dham iskama celin karo. Waa faylasuuf u diyaara inuu dadka lumiyo, shubuhaadkao dhan buu soo urursadaayo sida dadka loo geliyo. Aw yalbisuu calaykum, ama ay idinka qasaan maa kuntum tacrifuun, diintaad taqaaneen, ama wixiisa xun buu kaa dhaadhicin doonaa ama xaqii aad haysatuu kaa tuuri. Marka waanay badan tahay casrigan aynu joogno oo dee dadkan iminka la ydhaha malaaxidada ee sidii shuuciyiinta odhanaya itus oo itaabsi ilaahay iyo ilaahayba adduunka ma ubuurin iyo ilaahba ma jiro, maxaad qur-aan iyo xadiid u sheegi? Ilaahii la rumaysanaya ee rususha soo diray ee waxayga soo dejiyuu diidan yahayba. Markaasuu ku doodaya shubuhaat iyo falsafad iyo caqliyaad iyo nadariyaad iyo saynis iyo waxyaabo badan oo dadka dee aan aqoonta lahayn aan iska celin karayn uu ku duufsanayo. Sidaa daraaddeed qofkii wuu xidhxidhanaya, waxaa laga yaabaa uu yaraan inuu diintiisii ka shaki geliyo. Shakiguna waxaa la yidhaahdaa waa muqadamaadka gaalnimada, oo qofku si uu diintiisa ugu qanacsan yahay marka hore shaki baa kusoo horeynaya, dabeetana xaqa raacidiisii iyo ku adkaysashadiibuu ka gaabsanayaa, marka dambena inuu ka baxaaba laga yaaba. Can Asmaa bni Cubayd qaala wuxuu uhi dakhala rajulaani min asxaabi alahwaa'i cala bni Siriin. Ibnu Siiriin bay u galeen laba nin oo dadkii hawadooda ku doodaya ee aan caqliyaadka hayeen cilmi haynin. Waa Moxamed Ibnu Siiriin weeye oo lagu yaqaanay cilmigan riyada inuu aada u cabiro. Awlaadu Siriin, Siriin wuxuu ahaa Anas ibnu Malik baa uu u ahaa addoon, waanu xoreeyey, ansaar buu ka mid ahaa. Waxa uu dhalay usrad aada u wanaagsan oo tobana, shan wiil iyo shan gabdhood, oo intooda badan muxadisiin ay ahaayeen, qaarkood hiqa ay ahaayeen, qaarkood saduuqiin bay ahayen oo dhexdhexaad bay ahaayeen, qaar kale mastuuriin bay ahayen oo xaalkooda lama garanaynin. Markaa dad sida qaarna ducafaa bay ahaayeen. Maxamed markaa isagu waa qolada isaga iyo Anas calanka u sida xagga riwaayada u horreeya. Faqaalaa waxay yidhaahdeen labadii nina u tegay Moxamed Ibnu Siiriin, yaa Abaabakr, nuxadiuka bixadiid, aan xoogaa wara kuu sheegno. Qaala wuxuu uhi laa, waxba hay sheegin adeer. Qaala waxay yidhahdeen fanaqra'u calayka aayatan min kitaab illaah, haddaba aayad qur'aan aan kugu akhrino. Qaala laa, adeer aayadna hay akhrin buuri. Waaya lataquumaani cannii, way idin idhaafi doontaana way idiniga bixi buuri, aw la aquumanna ama anaa meesha idinka tegi. Qaala fakharajaa, markaasay ka baxeen oo way dhaafeen. Qaala bacdu alqawmi, dadkii meesha fadhiyey qaarkood baa waxay idhaaheen yaa Abaabakrin, waa kunyadiisii, wamaa kaana calayka, oo maxaa kaa soo gaari lahaa an yaqra'aa calayka, inay kugu dul akhriyaan aayatan min kitaabi illaahi tacaala, aayad qur'aana inay kugu dul akhriyaan, ilaa aayadda waynu wada garanaynaa, ma bedeli karaane, maxay dhib kugu leedahay? Qaala wuxu uhi innii khashiitu, waxaan ka cabsaday an yaqra'a calaya aayata, inay aayad igu akhriyaanoo fa yuxarifaanihaa, dabeedna ay igu dabarogaan, fayaqiru daalika fii qalbi, arrintaasina ay qalbigayga ku degto. Waar inay duufsadaan baa ka baqay balaayada, ila qur-aankii u dayn maayaan, qur-aankii way qodqodi oo waxbay ka sheegayo, way qalloocin karaan. Bal dee caalimkaas ayaa iyo muxadidka iyo imaamkaas ayaa ka baqeen, maxaad u malayn qof caame ah? Markaa qof caami inuu la doodo dadka noocaasa ma aha. Ee marka waxaa lala soo galo waa inuu tallaalkiisa haystaa oo dha adeer baabkaas aniga waa la iga aqoon baday, adigoo raalliya sheekh hebel baan kugu xidhaya, qofkii mutakhasiska ku ahaa caqiidada iyo cilmigaa doodiisa. Can ilxasan albasriyi wabni Siriin, waa raggii taabiciinta caanka ahaa, annahumaa qaal, Xasan Albasrina dee ninkii ay odhan jiray culimadu hadalkiisu wuxuu shabahaya hadalka ambiyada, macnaha xikmadaha ka muuqanaya zuhdigiisa iyo cibaadadiisa iyo hadalladiisii dhexalgalka. Annahumaa labadoodaasi qaalaa waxay idhahaan laa tujaalisuu asxaaba alahwaa, ha la fadhiisanina dadka rabitaanku hogaamiyo, walaa tujaadiluuhum, hala doodina, walaa tasmacuu minhum, waxna ha ka dhegaysanina. Marka casrigan aad baynu ugu baahi badannahay cilmiga caqiidada iyo cilmiga thaqaafada iyo Culuumta had iyo jeer lagula doodi kara dadka inay aada u yaqaanaan iyo shubuhaadka. Waa laga yaabaa shubuhaad aan badnayn oo labaataneeyo soddomeeyo shubho inay la wareegaanoo daayarta iyo aqoon-yahanku hadday si fiican u qaybaan waxa ay uga jeedaan iyo waxa loogaga jawaabayo, ay iskaba dhib yaraan karto qofkaasi inuu ka adkaan karo. Baabu takriim alcilmi, cilmiga in la maamuuso diiniga ayuu baab yahay, wa badli lmashaqati fiih, iyo in lagu bixiyo dhibaato iyo rafaad, tacab inaad cilmiga ku bixiso ood ogolaato in mashaqa kaa soo gaadho. Cibaado waliba waxay leedahay mashaqa caadiya. Salaadu mashaqay leedahay, soomku mashaqu le, mashaqadu waa culays macnaha. Cilmiguna wuxuu leeyahay culays. Waa xirfadaha la barta wey. Haddii imika xirfad aad baranayso, wastaadad, nijaarad, kombyuutar, wuxuu doonaya ha ahaado, waa inaad ku tala gasho culays kaa soo gaadha maskaxda iyo jidhka labadaba. Laakiin waanaan raaxaysanaya, wax dhibaati jiri maayaan, cilmigana waan baranaya, dee isqaban mayso. Can ibni Cabbaasin qaala wuxu uhi: wujida, waa la helay, akharu xadiidi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, xadiidkii Nebi Maxamed intiisii badnayd waxaa laga helay cinda hada alxayi min alansaar, qabiiladan reer ansaareed agtooda, qabiilkan reer ansaareed reer Madiine agtooda ayaa xadiidkii nebiga intiisii badnayd aanu ka ururinay. Wallaahi baan ku dhaartay, in kuntu waxaan ahaa la aati arajula minhu, nin reer ansaareed ka mida baan u iman jiray buuri. Waa Cabdullaahi bnu Cabbaas, caalimkii ummadda, xabru haadihi alumma, in adeerkii nebiga calayhi salaatu wasalaam, nebigu gacantiisa uu ku soo barbaariyey. La aati rajula minhu, nin reer ansaareeda baan u imanaya. Fa yuqaalu huwa naa'im, markaasaa waxaa la igu odhanayaa intaan xaafaddiisa imaada wuu hurdaa. Falow shi'tu an yuuqada lii, haddaan doono in la ii toosiyo way suuroobi lahaydoo waa la ii toosin lahaa. Fa adacuhu, waan iska daynayaa, waan hor fadhiisanayaa aqalka, xataa yakhruja, jeeruu soo baxo, liastatiiba bidaalika, si aan arrintaa ku wanaajisto oon ku xalaalaysto xadiidahu, xadiidkiisa, si aan xadiidkiisa uu iigu sheego isagu dayibu nafsi mafsuuda. Ilaa haddii sheekhii la soo kiciyo isagoo islaantiisii ciyaalkii la siifjiifa, isagoo iska tacbaana, isagoo aan diyaar ahayn, haddii la idhaa nebiga in adeerkii aalubeytkiibaa ku sugaya, wuu soo cararaya. Markuu ii yimaadana anigoo iscaajiya oo uu naxsan yahay, waaba laga yaaba xadiidku inuu ka kala lumo. Marka anigaa fadhiisanaya buuhi aqalka hortiisa. Dee waana la ogyahay Madiinana inay marna baraf ahayd, marna bacad ahayd. Barafkeesna dee baraf baa daata, marna waa bacad aada u kulul oo dee bilaa-eesiyo qofku hadduu bannaanka fadhiya uu dhib mudanayo. Marka raaxadaan u dayn jiray buu sheekhayga ilaa uu isagu diyaar ka noqonayo. Can izuhriy, waa Moxamed ibnu Shihaab azuhri, raggii cilmiga xadiidka ururiye weeye. Qaala wuxuu uhi: kuntu aatii baaba Curwa, Curwatu bnu Zubayr weeye, oo Caaisha allaha ka raali noqdae habaryar u ahay. Isagu taabici buu ahaa, macnaha Curwe sida Maxamed ibnu Shihaab azuhri ba uu taabiciga wey. Albaabka Curwaan imanaya, fa ajlisu bilbaab, markaasaan albaabka iska fadhiisanaya. Walow shi'tu an adkhula la dakhaltu, haddaan doonaya inaan galana waan geli karaa, walaakin ijlaalan lahu, weynayn aan weynaynayo ninka ay isku ladka yihiin ay cilmiga uga baahan yahay, weynayn aan weynaynayo ayaan halkaa u hor fadhiisan jiray ilaa inta uu iskii u soo baxayo. Markaasuu si aadaab iyo xigmad leh uu uga qaadanaya cilmiga. Marka ikraah ma laha, dabariix iyo dirqiid ma laha qofkaad aqoonta ka qaadanaysaae, waa aabbahaagii aqoonta iyo ruuxda. Marka sida looga edebsado waalidka jidhkaaga dhalay baa isagana looga edebsanaya. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam markuu Khadir la hadlayay ugu horraysay muxuu ku yidhi? Hal attabicuka calaa an tucallimanii mima cullimta rushda. Hal waa usluub alcardi walliin baa la ydhaha, usluubu tacdiid maaha fii cilmi naxwa walbalaaqa, waa usluub alcardi walliin. Ma ku raaci karaa wey. Waatay Soomaalidu ka xanaaqaana moogta. Iminka hadduu mid u yimaaduu idhaahdaa fadlan biyahaagaa ma cabbi karaa, wuxuu le muxuu naga weydiinayaa, waala macaba ma iska tag. Macnaha waa badownimada, ma ku weydiin karaadan waxay u qabaan qof yar daciifa ama yar silanuun. Waxay la barteen toodii la isboobaya oo la iska qaadanaya. Idan baa lagama maarmaana.
Iminka daayarteennaa debadaha iyo meelaha ka yimaadaa gaalada iyo shuquladooda xasay soo arkeenoo waxaa ma yeeli karaa, ma ku su'aali karaa, ma yeeli karaadaasaa maaragta, wana sida saxdaa wey. Idan waa taas weeyaanoo markaa wuxuu leeyay anigoo weyneynaya. Can ibni Cabaasin qaala wuxu uhi lamaa tuwufiya rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, markii uu nebigu dhintay, Ibnu Cabaasna ina yar buu ahaa, ma qaan gaadhin. Qultu lirajulin min alansaar, eeg hadda isagoo yar buu leeyahay, dhowr iyo toban jir buu ahaa, nin ansaartii ka mida baan ku idhi: yaa fulaan, hebelow, halumma, bal ina keen, falnas'al asxaaba annabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebigi waa kanoo u dhintay, asxaabtiisa aan cilmiga weydiinno ka qaadanno, fainahum alyawma kaiir, maanta way badan yihiin. Waa rag uu geeriyan doonaa siduu nebigiiba waa kaa dhintay waxyiga lagu soo dejinayay. Adeer saaxiib bay ahaano, war ina mariyo aan asxaabta cilmiga ka ururino. Fa qaala wuxu uhi: waa cajaban lak, wallow waa la yaab, waa la yaab, ya bna Cabbaas, ibna Cabbaasow, war arrinku waa la yaab buuhi. Atara naasa, dadka ma waxaad u arkaysaa, yaxtaajuuna ilayka, inay kuu baahan yihin? Waar ummaddii dee odayaal iyo aqoon-yahan iyo culimaa jooga, adigoo ina yara miyaa lagu baahanaya adeer? Wa fi nnaasi min asxaabi nabiyi sala allahu calayh wasalam, wa fi nnaasi, dadkiina waxaa dhex jooga, min asxaabi nabiyi iyagoo ka mid a, man taraa, ciddaad arkayso, asxaabtii nebiga iyagoo ka mid a oo aad u fara badan ayay ummaddii dhex joogaan, inan yar iyo adiga toona looma baahna, adeer iska fadhi wey. Alxadiida qisadu way dheereede. Wa fiihi waxaa ku jiray: fa baqiya arajulu, ninkiibaa sii noolaa, xataa ra'aanii, iyadoo i arkay, waqad ijtamaca annaasu calaya, iyaday dadkii igu soo urureen. Marka waa takriimulcilmi soo maa, iyadoo beri dambe la ikaraamaynayo Ibnu Cabbaasi gaadhsii baa ka dhacday oo fiqiga iyo miiraadka iyo naxwada iyo fasaaxadda iyo shicirka iyo xataa nasabka carbeed wax walba Ibnu Cabbaasa la weydiiye la leeyahay ayuu arko lagu urursan yahay. Qaala wuxuu idhi: haadaa kaana haada alfataa, inankaasi wuxuu ahaa acqala minii, nin iga caqli badan waa kaa la helay buuhi, meeshii aan la seegay anugu uu la helay buuhi. Marka maanta waxaan u taaganahay buuhi iyadoo asxaabtiina yaryaraadeen, Ibnu Cabbaasoo weyna lagu soo ururay. Waaya, markaa waxay maxalushaahidku yahay waqad ijtamaca annaasu calay, iyadoo ummaddu ay igu soo uruursantahay, sida madaxweyneha loogu ururo ayaa loogu uruursanaayo looga faa'iidaysanayay. Majaalista qaarkood baa dee kumayaal qof gaari jiray ee fadhigoodu. Baabu maa jaaa fii sifaati alculamaa, wuxuu u baab yahay culimada iyo tilmaamahooda. Qofka caalimka ee caamilka ee cilmigiisa ku camalfalaya iyo tilmaamaha wanaagsan uu leeyahay. Can Abidardaa, asxaabigaa waxaa laga wariyey cibaadada badnaa, khushuucda badnaa. Qaala wuxuu uhi: laa takuunu caaliman, qof yahow ma noqon doontid qof aqoon diineed leh, xataa takuuna mutacalliman, jeeroo aada wax barato. Tacallama yatacallamu mutacallimun. Innagu mutacalimka waxaa loo yaqaanaa qofka aqoonta leh. Hebel waa mutacalim, waa aqoon-yahan, laakiin mutacalimka waa qofka cilmiga ku dhex jira ee baranaya. Qofka dabcan aqoonta lehna kama dharga cilmiga. Markaa goortaad caalim noqonayso waxaa ka horeeya dee inaad ardaynimo soo marto. Ma soconayso sidii islaantii tidhi intay arday mucallim u keentay, edda 5 cisho sheekh kaga dhig, 5 cisho uun sheekh kaga dhig bay tidhi. Warkiiyo badan. Mid kalena waxay tidhi berritana awalka udhig, saa dambena maanta awalka udhig bay tihi, berritana aakhirka. Qur-aankay sheegaysaa moogta, qur-aankii shanta sana lagu dhammaynaya. Saasuu ayuu ula fudud yahay cilmiga iyo aqoontu qofka aan waxba uga baxsanayn. Walaa takunu bilcilmi caamilan caaliman, walaa takuunu bilcilmi caaliman, cilmiga mid caalim ku ana noqon maysidoo caalimnimo loo ictiraafo, xataa takuuna bihi caamilan, jeeraad ku dhaqanto. Goorta lagu ictiraafi karo inaad tahay qof caalima oo magacaa la bixi kara maaha inaad aqoon leeday, laakiin waa in aqoontu ku xukumaysay, ku hogaaminayso ood ku dhaqmayso. Wa kafaa bika ihman, qof yahow waxa kuugu filan dembi, anlaa tazaala mukhaasiman, inaanad iska daynin mid doodaya uun, dood unaad la soo taagantay.
Wa kafaa bika iman, dembina waxa kuugu filan mar kale, anlaa tazaala mumaariyan, inaad miraa un la taagantay. Waa isna waa nooc ka mid ahun. Muxuu idhi? Muraa'iyan mise mumaariyan? Waa miraagii isaguna, almiraa'u waaljidaal sibay usii yaro kala duwanaan karaan. Muraa'igu waa gooni iyo istusku, laakiin miraaga iyo jidaalka waa doodii, waa dood caqiimahoo aan madhalaysa. Ila Ilaahay muxuu uhi: wajaadilhum bilatii hiya axsan. Xataa gaalka laftiisiibaa la yidhi dood la dood baa la yidhi, dood wanaagsan waa in natiijo leedahay. Aadaab marka aadaab baa loo shardiyaa marka ay dood wanaagsan noqonayso. Wa kafaa bika kaadiban, dembina waxa kuugu filanba, beenaale waxa kuugu filan baan leeyahay, anlaa tazaala inaanad daynin. Eeg, haddaynu idhaahno anlaa tazaala inaanad ka suulin, miyaanan af carabi unu isugu kiin celin? Marka dee af Soomaali baynu rabnaa mogta. Anlaa tazaala inaanad daynin unbay noqonaysa fii gayri daat illaah, anlaa tazaala inaanad daynin muxaditan mid warramaya uun, fii gayri daat illaah, Ilaahay daatadiisa waxaan ahayn uun ka warramaya. Maxay noqonaysaa daatullaahi? Waa Ilaahay dikrigiisa iyo xuskiisa iyo cilmigiisa. Waad sheekaynaysaa, laakiin waxaad ka sheekaynaysaa waxaan Ilaahay ahayn. Waa inagii lahayn qofna Ilaahay buu ku wardiyaa, qofna addoommaha. Soo intaasun maaha. Qofka Ilaahay hadalayaa wardigii Ilaahay buu hayaa, ka wardigaa Ilaahay iska daayaana addoommaha hadalhayntoodii, xantoodii, xaqiraadoodii, faaqidaadoodu ku wardiyayaa. Dee Cumar binu Khadaab baa wuxuu leeyahay, si aa u caafimaad qabtaan Ilaahay ku wardiya, si aydaan cudur u qaadin dadka ha ku wardiyin oo ha hadal haynina. Macnaa Ilaahay hadal hay oo dadka ha hadal haynin. Way iska badan tahay haddaad dadka hadal hayso, intaad ammaantaa way yartay, soo maha? Hadday iminka afar qof isu yimaadaan ay dad hadal hayaan, intay eedaynayaan iyo intay ammaanayaan iyomaa badan. Dadkaa ay hadal hayaan hadday ka maqan yihiin, sida caadigaa waxaa iska macruufa inay cunayaan un dee, ama ay ceebaynayaan ama ay xaqirayaan ama ay u faanayaan, ila way ka maqan yihiin. Markaa hadalhaynta Ilaahay unbaa wanaagsan. Ilaahayna waxaa lagu hadalhaynayaa cilmigiisa iyo waxyigiisa iyo qur'aankiisa iyo diintiisa. Kolley carabkani joogi maayo. Waa kabiiru ljurmi sagiiru ljirm. Waxa weeye jurmigiisu wuu weyn yahay carabka, jirmigiisuna wuu yar yahay iyo xajmigiisu waa intaa yara garaamada ah, laakiin balaaya ka soo neefaysa iyo sun. Marka inaad ku xisaabtanto way daaqadiisa iyo tamartiisu kolle hakan maysee, inaad ku hawlgeliso wixii wanaagsan iyo Ilaahay xuskiisa. Ilaa idaa kaana kalaamuka fima yurdi illaaha min aldikri waalcilmi wey. Can Cimraana Alminqari, waxaa ninkaa laga warinayaa, isaga waa Cimraan ibnu Muslim Albasri Alqasiir. Waxa uu ku caan ahaa macruuf biAbi Bakr Albasri. Nin taabiciya buu ahaa, Anasiya buu arkay ama wax ka wariyey, siiba aragga ayaa sugan. Hiqaadaanu ka mid ah ragga hiqaadda. Qaala wuxuu uhi: qultu lilxasan, Xasan Albasriy ayaa yowman waxaan ku idhi maalin fii shayin qaalahu Xasan Albasri, taabicigaa jaliilkaabaa wax sheegay. Markaasaa waxaan ku uhi: yaa Abaa Saciid, waa naanays kunyadiisa, kunyada ma laha Soomaalidu, Abu Fulaan iyo Ummu Fulaan iyo waa erayo Carabtu ay jecel in la isugu yeedho hebel ama heblaayo aabbihiiyow. Waa inagu laakiin ma lihi, inagu waynu leenahay magac iyo naanays. Af Carabiguna wuu leeyahay magac iyo naanays, alismu wallaqab baa la ydhaha, laakiin kunyada ma lihin. Wuxuu Saciid aabbihiiow, laysa haakadaa yaquulu lfuqahaa, sidaa ma yidhaahdaan hadda fuqahadu. Wuu yaro caariday sheekhiyo moogta. Markuu Xasanubasri wax sheegay ayuu ihi hadda sidaa fuqahadu ma yidhaahdaan, sidaa iminka aad leedahay waa lagu khilaafsan yihi. Fa qaala wuxuu yidhi: wayxa kuul darrayse eh, wara'ayta anta faqiihan qad, oo adigu miyaad weligaa faqiih aragtayba? Waar faqiihna maad arag buui. Inama alfaqiihu, faqiiha adii daliishan kartaa waxa weeye azaahidu fi dunya, qofka bahashan adduunyada iska fudaydsaday. Eg azaahid can iddunya maaha, way kala duwanyiin azaahid can iddunya wazaahid fi dunya. Azaahid can iddunya waa qofka adduunyada ka dhex baxay, waa sida kiristanka iyo boobabka iyo soorooyinka u dhaqmaan, in la yidhaha adduunka halkaa inaga dhig. Laakiin azuhdu fi dunya baa la doonaya, adoo adduunyadii ku dhex jira, maamulkeedii iyo maalkeedii iyo macrifadeedii inaad garanaysa waxay tahay, oo aanad Ilaahay u weydaaranin, oo aanad iyada caabudin, oo aanay iyadu ku yeelan, sida asxaabtu ahaayeen.
Asxaabtii Cuthmaan ibnu Cafaan iyo Cabduraxmaan ibnu Cawf iyo Zubayr ibnu Cawaam iyo dee waa rag maalqabeenana way ahaayeen, madaxna way ahaayeen, haddana adduunya waxay tahay bay yaqaaneen. Marka azuhdu fi dunya, yacni dunya farqiga udhexeeya garo, waa dad adduunyadu waxay tahay yaqaano ku dhex saahiday. Ninkaasaa faqiih la yidhaha, alraaqibu fi alaakhira, aakhirana jecel, albasiiru biamri diini, diintiisi iyo arrimaheedii iyo axkaamteedana yaqaana, almudaawimu calaa cibaadati rabbihi, rabbigii cibaadadiisana joogteeya. Een cibaadada Ilaahay lama fududa, diinta Ilaahayna lama fududa, aakhirina lama fududa, adduunkaasa la fududa. Adeer faqiiha miyaad haysaa buuri? Fuqahadii may odhan baad nagu leeday, waad naga hor imanaysaa. Can Kacbi bni Alaxbaar, isagana waxaa laga wariyey. Kacbu bnu Laxbaar wuu soo gaadhay nebiga calayhi salaatu wasalaam, laakiin maxaa ka horeeya? Can Kacbin Alaxbaar, can Kacbi Alaxbaar cafwan. Ha, waxa uu soo gaadhay nebiga laakiin muu arag, sidaa daraaddeed taabici baa loo ictiraafayaa. Waa mukhadram. Mukhadram baa la yidhaahdaa dadka intay nebiga soo gaadheen calayhi salaatu wasalaam aan arag. Oo asxaabi waxaa la yidhaahdaa man ra'a anabiya wa aamana bihi wa maata cala alislaam, qof Nebi Maxamed arkay, rumeeyey, islaamnimada ku dhintay. Marka haddii uu nebiga rumeeyey laakiin aanu arag, liiska taabiciintu gelaya, intaana waa loo raacinaya mukhadram. Labada qarni buu isu maray. Dee diimii horuu yaqaanay oo maaragtay wuxuu islaamay wakhtigii Abubakar, laakiin wakhtigii Cumar binu Khadaab uu Madiine yimi. Kutubtii horena waa yaqaanay. Qaala wuxu uhi: innii la ajidu nacta qowmin, anuu kutubtii hore waxaan ka helayaa qolo nactigood. Nactigu saad cilmiga naxwadaba ku taqaan waa sifada. Anuu qolaan garanayaa buuri kutubtii hore qoraysay oo sifay leeyihiin. Sifadaas waxa weeye yatacallamuuna ligayri alcamal, cilmiga waxay u baranayaan inaanay ku camal falin, inay ku faanaan. Wayatafaqahuuna ligayri alcibaada, fiqigana waxay u baranayaan inaanay kuba cibaadaysan. Wayadlubuuna addunyaa bicamali alaakhira, adduunyadana waxay ku raadinayaan camalkii aakhiro. Waxdee aakhiro daraaddeed loo samayn lahaa bay adduunyada ku raadinayaan. Wayalbasuuna juluuda ada'n, waxaanay xidhan yihiin maqaarka ama haragga idaha. Oo maxay xidhan yihiin? Suuf bay xidhan yihiin oo dadka waxay isaga dhigayaan inay yihiin dad zuhdi lahoo cibaado leh, oo dadka had iyo jeer cibaadaystaa dharka yar dee xajiinta leh iyo dhogorta ee suufka ah iska xidhan jiray. Dadka kale yar raaxaysanayaana kotonka iyo cudbida iyo xariirtay xidhan jireen. Markaa dharka suufka inoo dhar waxay inoo soo xidhanayaan buuhi dadka khushuucsan ee suufiyaasha iyo cibaadaysta dharkoodii. Wa quluubuhum amaru min asabr, qalbiyadooduna dacarta way ka qadhaadhin. Markaa kitaabkii horuu ka warinayaa dee Ilaahay addoomaha la hadlaya wuxuu uhi: fabii yaktaruun. Ilaahay baa kutubta ale wuxuu ku yihi: aniga ayay igu soo lugo'ayaan, aw iyaaya yukhaadicuun, ama aniga i khiyaameynaya, isku daya inay khiyaameeyaan. Faxalaftu bii, Ilaahay waan isku dhaartay buuhi markuu hadlayay kutubaha hore, la utiixanna lahum, waxaan fursad u siin doonaa. Itaaxadu waa jaanisiin ama fursadsiin. Fitnatan, balaayo ayaan u sahli, balaayaan u sahli doonaan indhaha iyo madaxa u gelin weeye, taasoo tatruku ka tegi doonta alxaliima, qofka dulqaadka leh, fiiha xayraana, xayraana fiiha, isagoo ku wareersan. Balaayaan ku ridi doonaa cid kale iska daayo ka dulqaadka badan dawakhisa. Ilaahayna sidaasuu ku goodiyeyo wuu ugu hanjabay. Markaa saasaan ka helayaa dad noocaasa ayaan ku hayaa buuhi inay qorayeen kutubihii hore ha laga feejignaado. Markaa dadku dee wuu kala han duwan yahay, qofna wuu han weyn yahay oo awoodaha iyo aqoontuu Ilaahay siiye wuxuu ku raadsanayaa Ilaahay iyo raalli noqoshihiisa iyo jannada. Qofna wuu han yar yahayoo meelahan sokay ugu idishahay oo diintiisa iyo dadnimadiisaba uu ku iibsanayaa. Waa saqiiru lhimma wa kabiiru lhimma ayay dadku kala noqonayaan. Marka maqaaladahaas waxaynu ku aragnay culimada ee dhaxalgalka ah qofka aqoon-yahankaa wixii looga digay. Kolley waa baab ay culimadu kusoo arooriyaan, baabka loo yaqaano aadaabu aalib alcilmi, aadaabu aalib almuxadithi, aadaabu almuxadithi waaalib, qofka muxadidka ah iyo wax gudbinaya mucallimka ah Iyo qofka ardayga ah ee wax baranaya mid waliba aadaab buu leeyahy badan oo haddii aad ka akhriyi karta alfiyayaasha mustalaxa iyo kutubulmustalax. Maqaaladahana meelo kala duwan ba koley waxaunay sheegayaanu maqaaladahan cilmiga mustalaxa ee.